30 sana ha joogtee hadday saa'id noqonayso, 70 iyo 60 iyo hadday siiba sara dhaafto, sugideeda waa leeyahay ku raacdaynta. 30 sana ha joogtee hadday saa'id noqonayso, 70 iyo 60 iyo hadday siiba sara dhaafto, sugideeda waa
Sugiddeeda waan leeyahay, sugiddeeda waan leeyahay.
Inkastoo u soo sara kaco seeta ila
Seeta ila doona.
Inkastoo si hoos iyo xirxira dabina sii jeeda, Hadafkayga lama suulin karo sadarka doodayda.
Dabina sii jeeda. Hadalkayga lama suulin karo sadarka doodayda.
Hadafkayga lama Sadarka doodayda.
Waa ereyga ugu muhiimsan weeyaan. Somaliland waxay ku taagan tahay.
Inkastoo u soo sara kaco seeta
Ila doona.
Inkastoo si hoos iyo xirxira
Dabina sii jeeda.
Hadafkayga lama
Hadafkayga lama suulin karo iyo sadarka doodayda.
Hadafkayga lama suulin karo sadarka doodayda.
Bismi illahi raxmaan araxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda aad iyo aad baan idin salaamayaa. Waa Suldaan Goole oo idinle meel kastoo joogtaan daafaha dunida. Aad baan idin salaamaya dhammaantiin. Khaasatan waxaan salaamayaa dadka Soomaaliyeed, weliba reer Somaliland. Calanka iga dambeeya. Suldaan Goole channelkiisu waxaa laga difaacayaa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waa idaacaddii qaranka, saa ula socda. Maanta waxaan doonaya insha Allahu tacaala inaan sii adkeeyo nabadda in la ilaaliyo. 12-kii bisha inay ahayd baan u malaynayaa. Waxaan u malaynayaa inay 12-kii bisha ahayd amba 11-kii, ma xasuusto, labadaa maalin mid bay ahayd bishan. Booliska Jamhuuriyadda Somaliland waxay soo jeediyeen amba ay soo gudbiyeen shacabka reer Somaliland inay qodobo raacaan, qodobo aad u muhiima oo in badan la sugayey, laakiin waktigeega yimid. Inkastay shacabka reer Somaliland mar kasta ayagu haayeen kuwa nabadooda ilaaliya, laakiin qodobadani waa muhiim in lagu celceliyana weeyaan, qofkuna uu practice garayo. Booliska Jamhuuriyadda Somaliland, inakoo og inuu yahay ilaaliyaha nabadda shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, inuu yahay saaxiibka bulshada amba shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaa loo baahan yahay in lala shaqeeyo, la garab istaago xaaladda jirta awgeed. Qodobka ugu muhiimsan oo ah qodobadii ay ciidanka boolisku la wadaageen shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ee ku dhaqan gobollada dalka. Ka ugu horeeya waxaa qodobka ugu horeeya wuxuu ahaa safarada loo kala baxayo gobollada, magaalooyinka, tuulooyinka, wherever. Qof kasta oo safraya amba socdaal gelaya waa inuu ID cardkii amba aqoonsigiisii waa inuu haystaa.
Maanta waxaan ku wargelinaynaa muwaadiniinta reer Somaliland ee u kala safraysa magaalooyinka iyo tuulooyinka dalka ama soo gelaya caasimadda ama ka baxaya in qof kasta oo muwaadinihi uu sito kaadhkiisa dhalashada. Huteelada magaalooyinka iyo tuulooyinkaba ku yaala, mulkiilayaasha huteelada waxaa la wargelinayaa in ay huteeladooda u oggolaadaan ama ay jeegareeyaan cid kasta oo seexanaysa sifaha ay ku soo gashay ama kaarka dhalashada ee ay sidato. Taasna waxaa lagala xisaabtamayaa cid alle ciddii hudheelkaa leh. Haddii aad qof bilaa sharciya ama qof bilaa liisana ama qof bilaa aqoonsiya aad ka kiraysa gaadhigaaga, gaadhigaagaas waa la dhigi doonaa.
Weliba waa inuu haystaa aqoonsigiisii oo kaadha, maaha inuu haysto inuu yidhaahdo waxaan haystaa copy oo waxa ku haystaa mobilka. Waxaa loo baahan yahay inuu aqoonsigii kaadhkaa sito. Ninka dirawalkaa ee gaadhiga ka karaynaya Ee doonaya inuu qaado qofka waa inuu weydiiyaa aqoonsigiisii. Aqoonsiga markuu kaarhka tuso, siduu u aqoonsado u xaqiijiyo, waa inuu ogaan karaa caaqilkiisii si loo xaqiijiyo. Haddii wax madmadow ka dareemo, yaanay hunguri qaadin, hunguri yaanu qaadin, shilimaad yari yaanad ku galaafan dadkaaga. Dadkaaga inaad ilaalisid weeyaan, ood adigu boolis noqotid, inaad sirdoon noqotid, inaad ciidan qaran noqotid baa loo baahan yahay. Marka waa inaad ID cardkoo saxa ninka qofkaasoo sidaa, amba ruux dumar ha ahaado amba nin ha ahaado, cid kasta, xataa askari ha ahaado, waa inaad askariga laftigiisa weydiisaa sharcigiisii. Waa inaad weydiisaa hadduu askari kusoo raaco macal direys gashan oon direysna gashanayni oo ku idhahdo askari baan ahay, waa inaad weydiin kartaa sharcigiisii. Hadduu ku idhaahdo, waa inaad xataa weydiin kartaa warqaddii fasaxiisa. Waxyaabaha ugu muhiimsan weeyaan. Askari hadduu yahay, waa muhiim inaad weydiisaa sharcigiisa. Taasi waa taa. Qof aan ID card sidan amba aan sidan aqoonsigiisii ha isku qaadin. Booliska Jamhuuriyadda Somaliland waxay soo gudbiyeen inay tallaabooyinkaa qaadi doonaan sharciga waafaqsan. Inaad iska ilaalisid weeyaan. Waxaa laga yaabaa in baabuurkaaga la xiriiro, waxaa laga yaabaa in driving license lagaa qaado, waxaa laga yaabaa in sharciga gaadhiga oo dhan lagaala wareego. Waayo waxaad noqonaysaa qof u fududaynaya qofka argagax samaynaya amba cid dhibaataynaya ee waddanka soo gelaya. Ka labaad waxa weeyaan huteelada. Huteelada dadka laga kiraynayo waa in qofka receptionka jooga uu weydiiyaa ID cardkiisa. Qof aan ID card sidan horta maba seexan karaba. Ta labaad, tallaabooyinku qaaday waxaa ka mid ah waa inuu qofkan ogaadaa xaguu ka yimid, waa inuu ogaadaa halkuu ku socdo, waa inuu ogaadaa inta uu joogayo, wuxuu qabanayo. Waa inuu ID cardkiisa inuu sax yahay in kale caaqilkiisa si toosa ula hadla. Habeenada waxaa laga yaabaa inay u yimaadaan ciidanka boolisku ay su'aalo weydiiyaan ninka receptionka fadhiya. Haddii ay ku qanci waayaan informationka siinaysid hoteelkaaga, waxaa laga yaabaa inay dhibaato ku timaado, adigana ay dhibaata kugu timaado. Tallaabooyin intaa ka heer sarreeya ay boolisku qaadaan. Ka saddexaad, qodobka saddexaad waxa weeyaan waa guri, waxa weeyaan dhulka iyo guryaha la iibinayo iyo guryaha iyagana la kiraynayo. Waa important, waa very important weeyaan, waa serious weli weeyaan guryaha la kiraynayo. Gurigaad iibinaysid nooteeyayaal baa jira. Dhul hadduu yahay amba guri yahay, nooteeyayaal iyo brokere iyo dad ka shaqeeya waxaasaa jirta. Waa in qofkan iibsanaya iyo qofka laga iibinaya, qofka iibinayaaba waa inay ID cardyadoodii oo saxa haystaan. Waa in la xaqiijin karaa ciduu yahay, waa in la xaqiijin karaa, magaranaysaayay, caaqilkiisii. Haddii aad intaaba aanad xaqiijin karin, waa inaanad ka iibin. Booliskana si toosa ula xidhiidha adoo raacaya nambarada booliska. Labada nambar ee boolisku leeyihin waxa weeyaan waa 2, waa 520175, 520175, iyo nambarka kale 39. Weliba booliska Jamhuuriyadda Somaliland waxay dhahdaan nambaradani telefoonada ka jira ama shirkadaha ka jira waddanka oo dhan si toosay wargeliya inaad isticmaashay weeyaan. Lambarka ugu horreeya waxa weeyaan 520175, ka kalena waxa weeyaan waa 39. Ka seriouska ee khatartii waxa weeyaan guriga la kiraynayo. Guriga la kiraynayo inaad aad uga taxadirtid weeyaan, inkastoo shacabka reer Somaliland meel kasta ay joogaan ay aad uga taxadiri jireen awalba, ay qofka in badan la ogaaday in dadku had iyo jeer soo sheegaan qofka kiraysanaya ama qofka kusoo biira xaafadda. Iminkana waxaad sii samaynaysaan mid ka sii xoogaysan, dadaal aad u fara badan oo ilaalinta nabadda, idinkoo si toosa booliska ula xidhiidhaya, idinkoo wada sirdoon noqonaya, idinkoo wada boolis noqonaya iyo idinkoo askar wada noqonaya. Dalkiina inaad ilaalisaan baa muhiima. Wixii way isbedeleen, dalka ictiraaf bu helay, waddan baad noqoteen wadannada ka tirsan. Laakiin waa maxaa la samaynayaa? In la carqaladeeyo Mar kasta oo dhibaato lagula damacsan yahayna, Somaliland waxaa lagu yaqaanaa inay kor usii kacdo oonay dib soo noqon. Guriga la kiraynayo waa in qofka ID cardkiisa weydiisaa. Marka weliba waa inuu ID cardku noqdaa isagoo laftiya, waa inuu caaqilkiisi si toosa loola xidhiidhaa, waa inuu caaqilku noqdaa mid really oo xaqiiq la og yahay oo la garan karo. Maha qof intaas ka wacdid maaha, waa caaqilkiisu waa inuu xaqiijin karaa. Waa inuu markaad xaqiijinaysina waa inaad booliska wacdaa, boolisku arrimahan oo dhan qaadaa. Midda kale, kaadhka aqoonsiga ciddii ku shaqo lahayd ee dowladda ayaa investigationka samaynaysa, maha adigu inaad samayn kartid. Kaadhka waa la koobiyin karaa, caaqil kalaa la iska wici karaa. Waa inaad waxaasoo dhan ka digtoonaata. Qodobka afaraad waxa weeyaan waa baabuurta la kiraynayo, macdarada baabuurta. Baabuurka cidaad ka kiraynaysaa waa inay noqotaa cid la garanayo, cid aqoontiisa la garanayo, cid garashadiisa iyo ID cardkiisa amba aqoontiisa la garanayo. Waa inuu noqdaa qof caaqilkiisii lala hadli karo. Waa inaad boolisku investigation ku samayn karaan kaadhku sito aqoonsigiisa. Haddii kale adiga ayuu problem ku noqonayaa, hadhow tolo tallaabooyin sharciga waafaqsan baa laga qaadaya. Muwaadin, waxaad noqotaa ka wax badbaadinaya ee booliska mar kasta la xidhiidhaya. Muwaadin, adigaa dalkaaga badbaadin kara, adigaa qarannimadaada sugi kara, adigaa cadowga kuu soo qaylinaya ee doonaya inuu ku dhibaateeyo ee maanta meel kasta ka hadlaya ka iska celin kara amba dalka u hiilin karaa waa adiga, muwaadin. Muwaadin, waa inaad nabadaada ilaalisaa. Suldaan Goole channelkiisan qaranka ayaa looga hiilinayaa, waa idaacaddii qaranka. Waxaa la doonayaa muwaadin kasta oo reer Somaliland meel kasta oo uu joogo, mobil ma waayeysid, internetna waad haysataa. Wixii fikrada eed ku kordhin kartid qarankaaga, wixii aad kula garab istaagi kartid, wixii sirdoonka aad ku kordhin kartid, wixii xoga eed maqashid inaad gudbin kartid, wixii xasaasigana inaad sensitiveka wixii ah waa inaad qaranka si toos ugu gudbin kartaa amba cid u gudbin karta aad u marto. Wixii kale ee doonaysid ee aad doonaysid inaad fashilisidna waa inaad mobilkaaga adigoo duubaya, adduunka wuxuu noqday global, waa inaad fashilin kartaa. Muwaadin, qarankaaga inaad ilaalisaa loo baahan yahay. Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Waa Suldaan Goolo idin leh. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.